بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa قواعد في النفي ayaan ku jirnaa. Qaacidadii labaad ayaan u gudbaynaa. Qaacidadan waxay leedahay: nafyu lxilli yastalzimu الtaxriim. Xalaalnimo la diido waxaa ka laazima xaaraamnimo. Macnaa, haddii la yidhaahdo shaygan xalaal ma ahan, isla markii waxaa laga fahmaa inuu xaaraam uu yahay. Xalaal ma ahan haddii lagu yidhahdo, waa xaaraam. Masalan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay markii uu ka hadlayo gabdhaha muhaajiraadka ah oo soo hijrooday, markii mu'miniinta ay u imaadaan, Ilahi wuxuu yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, raggooda gaalada ah ha u celina. Laa hunna xillun lahum, dumarkaas raggoodii oo gaalada ahaa xalaal uma ahan. Walaa hum yaxiluuna lahunna, raggana dumarka xalaal uma ahan. Xalaal uma waa maxay? Haddii loo celiyo, xaaraamnimo marka inay, maxaa la yidhaha, isugu galmoonayaan. Kadalika wuxuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala: fain طallaqaha, ninka haddii xaaskiisa saddex uu ku furo, falaa taxilu lahu min bacdu, dalqadii saddexaad kadib xalaal uma noqonayso, xataa tankixa zawjan gayrah, ilaa nin kale ay ka guursato. Marka maxaan leenahay? Haddiiba Ilaahay uu yidhi fain طallaqahaa falaa taxilu lahu, xalaal uma ahan, oo macnaa xaaskiisa ma noqonayso, maxaa laga fahmaa? Haddii lacalla markii saddex uu ku furo, haddii ay isku laabtaan, xalaalnimo iskuma qabaane, maxay isku qabaan? Xaaraamnimo. Maxaa Ilahi wuxuu yidhi xalaal uma ahan ilaa nin kale ay ka guursato. Sidaa darteed maxaan leenahay? Shayga haddii lagu yidhaahdo xalaal ma ahan, waxaa meesha ka cad inuu xaaraam uu yahay. Hada billahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala calaa ma naqulu wakiil.